Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Julaayna waa 7 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo waddo dhaqdhaqaaqiyo ay ku dooneyso inay markaasi dagaal kaga bilowdo gobolada Sanaag iyo sidoo kale Awdal. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi waddanka Jabuuti tegay hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye, iyadoo markaasi qorshaha socda uu yahay in gobolka Sanaagna dagaal laga bilaabo ilaa iyo magaalada Ceergaabana markaasi dagaaladaasi ay ka dhacaan. Waa sida ay qorsheynayaan markaasi dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanoodba. Haddaba waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo weliba wixii dhex marayay Firdhiye iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, iyo hub la sheegay sidoo kale in ay maamulka Puntland diideen in laga soo dejiyo markaasi magaalada Boosaaso. Haddaba maamulka Puntland iyo Khaatumo ayaa haatan u muuqda inay guud ahaanba khilaafkoodu banaanka usoo baxayo, maadaama maamulka markaasi uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ay haatan si dhow markaasi u wada socdaan dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana si cad markaasi u sheegay in Somaliland ay garab istaagi doonaan, islamarkaana Somaliland markaasi marnaba aanan markaasi la isugu tegi doonin. Waxaana ay fulinayaan markaasi qayb ka mid ah heshiisyadii ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalka markaa uu hurinayo Ismaaciil Cumar Geelle haatan iyo weliba dowladda Itoobiya oo si cad markaasi u sheegtay inay garab istaagi doonto Somaliland, oo haatan bilowday markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay labada dhinac isku garabsanayaan. Iyo dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay mooshin ka keeni doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo aada u tiro badan ayaa waxa ay sheegeen inay mooshinkan markaasi ay xilka kaga qaadi doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay ku haystaan ayaan eegi doonaa guud ahaan xildhibaanadan, muxuuse yahay qorshahooda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba haatan soo baxaya warar tilmaamaya in dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya labaduba ay wadaan qorshe gabagabo kusii dhow, kaasi oo la doonayo in dagaal looga bilaabo gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal ee dhanka markaasi dalka Jabuuti xiga, maadaama uu fashilay markaasi guud ahaan qorshihii dalka Jabuuti oo laga warhelay, islamarkaana Somaliland ay goor horeba ka warheshay. Raggii qabanqaabinayay hawshaasina ay haatan dib uga noqdeen markaasi waddanka Jabuuti. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi dalka Jabuuti gaadhay Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa halkaasi la tilmaamay inay dowladda Jabuuti kaga arrinsanayaan dagaalka Somaliland iyo sidoo kale sida ay u doonayaan ama ay u daneynayaan Jabuuti in mar kale Somaliland weerar lagu qaado, islamarkaana la burburiyo oo ay guud ahaanba Somaliland lagu kala tago. Waxaana dowladda Jabuuti ay qorsheynaysaa inay xilligan taageero aanan sidaas usii badnayn ay siiso Khaatumo iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana qorshahan la rabaa markaasi inuu fuliyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash, oo isagu hawshaasi markaa xilligan loo soo xil saaray. Axmed Karaash ayaana waxaa la tilmaamay markaasi in uu sheegay inuu qaban doono gobolkaasi Sanaag, islamarkaana doorasho laga qaban doono guud ahaanba maamulkaasi Khaatumo, kadibna uu isku sharixi doono madaxweynaha maamulkaasi sida haatan markaasi uu qorsheynayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba marka hore uu doonayo inuu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu gaadho. Haddaba qorshayaashaasi kala duwan iyo sidoo kale guud ahaanba howlahaasi gabagabada ah ee dhaqaaqyadooda ay ka soconayaan gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Somaliland loogu baaqay inay indho dheer u yeelato, islamarkaana ay guud ahaanba ka warhayso dhaqaaqyada kala duwan ee soconaya. Siday uga warheshay markaasi wixii ka socday gudaha waddanka Jabuuti ee ahaa inay Jabuuti dooneysay in qorshahaasi la meel mariyo ama guud ahaanba ay dagaal ka bilaabaan kooxahaasi gobolka Awdal, balse goor hore ay ka warheshay oo ay markaasi dowladda Jabuuti wadamo badan ku cambaareeyeen ama lagu dhaleeceeyey, kadibna ay noqotay markaa inay dadkii halkaasi shirarka ku qabsanayay ee qorshahaasi waday ay isaga cararaan goobta. Balse haatan dagaalka ka socda dhanka bariga Somaliland iyo gobolka Sanaag waa mid markaasi muuqda oo aan cidna markaasi laga qarinaynin. Waxaana Somaliland ay u baahan tahay in guud ahaanba dagaaladaasi haatan ay si dhaba u gasho. Dhinaca kale, xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay dhayeelsanayso sidii markaasi magaalada Laascaanood ay u dhayeelsateen ay u dhayeelsan doonto dagaal ka dhaca gobolka Sanaag, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in xukuumadda Somaliland mar kale ay dhibaato weyn dhexda ka geliso shacabka reer Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay markaa in xukuumadda Somaliland aysan xilligan diyaar u ahayn inay markaasi difaacdo Somaliland oo ay howlo kale markaasi ku mashquulsan tahay, waa sidii hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland ay si cad u sheegtay inay garab istaagi doonto wakhtigan adag ee markaas Somaliland guud ahaanba la isugu wada tegay. Waxaana dowladda Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya uu sheegay in Somaliland ay u aqoonsan yihiin waddan madax bannaan, islamarkaana ay qoondeynayaan ama qorsheynayaan inay markaasi fuliyaan heshiisiyo ay la galeen Somaliland oo ahaa dhanka difaaca. Heshiisyadan ayaa waxaa markaasi ka mid ahaa in Somaliland haddii markaasi ay dareento khatar in cidda ugu horeysa ee markaasi u gurmanaysa ama guud ahaanba ciidamada Somaliland la howlgeli doonta inay yihiin ciidanka waddanka Itoobiya. Waxaana wararku markaasi ay intaasi ku darayaan in Itoobiya iyo Somaliland sidoo kale ay gaadheen heshiis dhanka ammaanka oo ay isku garabsanayaan. Heshiiskan dhanka badda ah ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiyana waxa uu salka ku hayaa oo guud ahaanba ay wararku tilmaamayaan in uu isugu imanayaba sababta ugu weyn ee Somaliland ay u gashayna inay tahay in markaasi dhanka difaaca ay ka kaashadaan waddankaasi Itoobiya, maadaama dowladda Soomaaliya oo markaasi ay taageerayaan wadamada caalamka qeybo badan oo ka mid ah, iyo sidoo kale waddanka Jabuuti oo haatan ku darsamay iyo dagaalka gobolka Sool oo laga yaabo inay markaasi sii raacaan kooxo argagixisa ah oo iyaguna dhinacyada kale markaa iyaguna fursado ka raadsada, ayaa laga cabsi qabaa in ay taasi keento in Somaliland ay xaaladda ku adkeyso. Haddaba si taasi aynu u dhicinayaa, wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland ay goor horeba heshiis la gashay waddanka Itoobiya, heshiiskaasi oo ahaa dhanka ammaanka inay iska kaashadaan Somaliland iyo markaasi Itoobiya. Waa tahay. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen markaasi inay mooshin ka keeni doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay bannaanka hore ee xarunta golaha shacabka, iyadoo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano kale oo aada u badan, ayaa ku hanjabay in xilka madaxweynaha ay markaasi ku sameyn doonaan dib u eegis iyo wax ka bedel. Waxaana uu sheegay markaasi inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay rabaan inay awoodooda dib ugu soo ceshadaan. Waxa uu sheegay markaasi xildhibaankaasi in xildhibaanada haatan jooga ay yihiin xildhibaanada ugu liita ee xasaanad haysta, islamarkaana lagu handado wadooyinka guud ahaanba dalka iyo dibaddaba. Xildhibaan Cabdisamed ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inay dalka la habaabeen, isagoo xildhibaanada ugu baaqay inay gutaan waajibaadka qaran oo ay u dhaarteen, kuna dhaqaaqaan sidii markaasi loo badbaadin lahaa dalka. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan idiin caddeynayaa baarlamaanka uu kalfadhigiisu furmay waxay isku diyaariyeen isla xisaabtan adag. Xildhibaanadu waxay dareensan yihiin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay dalka la habaabeen, waxaana u taaganahay inaan wax saxno. Xildhibaano aada u badan ayaa markaasi xilligan u diyaarsan inay wax ka bedelaan xaaladda siday haatan tahay, iyadoo haddii ay la noqotona in ay dib u eegaan xilka madaxweynaha ay sameynayaan, xaqna ay u leeyihiin. Dib u eegista xilka madaxweynaha ayaa waxa ay noqonaysaa markaasi in mooshin laga keeno markaa madaxweynaha, haddii la helo markaasi koram ku filan ama markaasi inta sharcigu u dhigayo xildhibaano ku filanna, waxa ay noqonaysaa in xaaladdu ay ku xumaan karayso guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.